Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Barcelona wararka laga helayo iyo weliba shir la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Barcelona madaxdooda inay yeesheen tababarkii maanta. Maxaa ka dhacay? Arthur Melo isagu kusoo laabtay iyo weliba waxyaabo kale oo aad ku maqli doontaan oo ka dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhammaan wararkii ugu dambeeyay ee Barcelona iyo gobolka Catalonia ayaan idinkugu haynaa. Neymar oo mushkilad ku abuuraya PSG, Lacazette oo isagu gacalisadiisa ku khiyaanay mid kale lana seexday, Barcelona oo si degdega u doonanaysa Cavani islamarkaana ku dhow inay si lama filaan ula wareegto, iyo warar badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, iyo Arsenal oo doonaysa xidiga difaac uga ciyaara kooxda Watford Kabasele, kaasoo iyagu ay doonayaan safkooda inay keenaan. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta Record ee wadankaasi Bortuqiiska waxay iyadoo xoogo dheeraada ka qoreysaa xidiga la yidhaahdo Bruno Fernandes, kaasoo ku dhow kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray waxaa la tilmaamaya gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar, ninka la yidhaahdo Woodward, isagoo haatan in kulan uu la yeeshay wakiilka xidiga, islamarkaana haatan ay isku fahmeen. Sheekada idilna waxaa laleeyahay waa la isku dhow yahay oo United ayay isu ahaan doonaan xidigan. Ninkan oo goor hore heshiiska afkay la gaartay kooxda kubadda cagta United, islamarkaana heshiiska shaqsiga la dhameeyey, ayaa warbaahinta waxay tilmaamaysaa Man United dalabka rasmiga ee ninkan laga gudbin doono uu qeyb ka noqonayo xidiga Rojo, islamarkaana ninkan gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee iyada Sporting Lisbon uu milkiyadiisa ku wareegayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumar ayaa la tilmaamayaa ugu dambeyn in suurtagal ay u tahay kulanka toddobaadka soo socda ee adag ee Clasico Liverpool in uu u ciyaari karo, islamarkaana kooxda kubadda cagta United ayaa muhiim u yahay kulankaasi sidii naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyagu ay u noqon lahaayeen kooxda keliya ay joojisay, walow shaqo adag laga doonayo hadiiba taasi ay dhacayso. Naadiga kubadda cagta Real Madrid gudoomiyaheeda Florentino Perez ayaa isagu ka hadlay Paul Pogba mar wax laga weydiiyey, islamarkaana wuxuu sheegay inuusan garanaynin cid la yidhaahdo magaca Pogba waa kuma, ayuu yidhi. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa tani inay ka keentay bandhigii cajiibka ahaa ee xidiga Federico Valverde uu sameeyey. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee boqortooyada ama Malaki ayaa la tilmaamaya Los Blancos inay ku heesayaan magaca Valverde kadib wixii xalaytoole uu sameeyey. Kulan kasta uu soo galo waxa uu ka sameynayo. Xalaytole Valverde ayaa xaday kamerooyinka iyo weliba dhammaan cushaaqda kubadda cagta go-aanadii uu isagu markaasi cid kasta kubadda cagtana way ku hambaliyeysay go-aankaasi. Pogba mar wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Anigu ma garanayo Pogba waa kuma." Hadalkiisana wuxuu kusoo xiray Federico Valverde wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu waaweyn caalamka kubadda cagta sanadaha soo aadan. Haddaba naadiga kubadda cagta Los Blancos iyo habeenkii xalay tole loo caleema saaray koobka Supercopaha Spain. Kubadda cagta Man United ayaa usoo bandhigaysa Matic heshiis cusub inuu u saxiixo, islamarkaana Shayaatiinul Xumar ayaa doonaysa xidiga qadka dhexe safkeed inuu sii joogo. The Sun ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa Man United inay diyaar u tahay ninkan heshiis cusub inay ka seexato. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya Serbia u dhashay Old Trafford inuu isaga tegi doono markaa iyadoo ay dhammaato waqtigiisa, islamarkaana bisha Juun gebi ahaanba uu ka baxayo. Scott McTominay oo safka kooxda kubadda cagta Man United isagoo ka dhaawacmay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa ninka kale ee Paul Pogba isagu inuu doonayo inuu isaga tago, islamarkaana Juventus amaba Real Madrid isagu ku biro. Warbaahinta dalkaasi Jarmalka waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Crystal Palace xidiga u ciyaara Wilfried Zaha suurtagal inay tahay inuu aado horyaalka wadanka Jarmalka, islamarkaana Bayern Munich safkeeda uu ku biro. Wilfried ayaa la tilmaamayaa isagu suurtagal inay tahay halkaasi inuu aado, walow naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ay ku adkeysanayso xidiga meelna inuusan uga socon garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya mustaqbal inuu ku leeyahay wax badan inuu sameyn karo, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey ayuu ahaa mid sare usoo isagu u muuqanaya bandhigiisa, dadka idilna ay si weyn ula cajabeen. Inkastoo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu isagu sheegay in aysan Bayern daneynin xidigan, laakiin haddana waxaa la leeyahay waxaa jira waxyaabo badan oo daaha hoostiisa ka socda, islamarkaana suurtagal ay tahay inay dhacaan.
Arsenalna waxay dooneysaa inay kula tartanto kooxda Shayaatiinul Xumur Watford difaaceeda ninka la yihahdo Kabasele, kaas oo Latin Sport ay qoreyso ninkan suurtagal inay tahay qadka dhexe difaaca in loo keeno nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Macalinka layliya ninka la yidhaahdo Arteta ayaa la leeyahay wuxuu isagu ku daalay David Luiz iyo weliba Socrates, islamarkaana waxay doonayaan difaaca loo adkeeyo. Arsenal oo waqti qurux badan beri iyadu ku jiri jirtay ayaa la tilmaamaya beryahan inay ka jaban tahay. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa dooneysa difaaceed inay xoojiso si xilciyaareedka soo aadan horyaalka ugu tartamaan ama meelo wanaagsan iyagoo ay ka gaaraan. Nadiga kubadda cagta Arsenal oo weerar cajiiba haysata, laakiin mushkiladeedu waxay tahay difaaca oo shan gool markay dhaliyaan toddoba ayaa laga dhaliyaa, halkaasina waa meesha keliya iyadoo ay ka dhibaatoonayso. Kooxda Barcelona ayaa si lama filaana dooneysa inay ula soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Edinson Cavani, kaasoo bishii Januariba suurtagal inay tahay maaliyadda kooxda gobolkaasi Catalonia ka dhisan ee Blaugrana in loo xiro. Wargeyska Laton ee wadankaasi Faransiiska kasoo baxaya waxa uu ku waramayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay u dhaqaaqday saxiixa Edinson Cavani, islamarkaana wakiilkiisa haatan ninkan uu doonayo isagu inuu geeyo magaalada Barcelona. Lama oga go-aanka ugu dambeeya Cavani uu qaadan doono. Tanina Barcelona waxay kusoo dhacday kadib markii uu dhaawacmay Luis Alberto Suarez. Ninkan ayaa adilaya islamarkaana u buuxin doona booska xidiga Luis Alberto Suarez. Suarez ayaa la tilmaamaya isagu qalin inuu galay toddobaadkan, islamarkaana ninkan 4ta bilood ee soo aadan lama heli doono, Blaugrana ma heli doonto. Insha Allah wixii kaloo warar oo kusoo kordha arrintan waan idiin soo tabin doonaa haddii uu Eeba qadaro. Tottenhamna waxay iyadu tijaabada caafimaadka uga gudbaya Fernandes ninka la yidhaahdo Gedson, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Benfica ay kala wareegayaan. Nadiga kubadda cagta Spurs macalinkeeda ayaa ninkan la dhacaya leeyahay kooxa dhowr oo ku tartamayay heshiiskan, islamarkaana West Ham ay ku jirto ayuu ku garaacaya. Nadiga kubadda cagta United iyo waqti hore la tilmaamayay Bruce inuu isku daray, islamarkaana heshiiskan uu ka dulqaaday. Macalin Jose Mourinho ayaa laleeyahay uu ku kalsoon yahay xidigan, islamarkaana in bandhig cajiib inuu soo bandhigi doono. Gedson Fernandes ayaa isagoo kamid ah mawaahiibta ugu fiican kooxda kubadda cagta Benfica. 21 jirkan ayaa la tilmaamayaa in West Ham qarka u saarna inuu ku biiro, balse mar dambe ayuu isagu markaasi afkaartiisa bedelay ayaa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa ku qanciya tijaabada caafimaadkana saacadaha soo aadan ayaa la tilmaamaya isaguna uu mari doono. Alexandre Lacazette, waryahanka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka lagu magacaabo Lacazette, isagu inuu khiyaanayo saaxiibadiisa Manon gabadha la yidhaahdo, islamarkaana waqti dheer ay xiriir wada jilayeen. Ninkan ayaa la tilmaamaya gabar kale in hotel isagu la dega, islamarkaana habeen uu la qaatay 1500 oo geniga starlinkana ay ku wada heshiiyeen. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Fonda. Haddaba Fonda ayaa leeyahay goob habeenkii lagu caweeyo inay isku barteen. Lacazette ayaa la tilmaamaya in saaxiibadiisa uu khiyaanay, islamarkaana Fonda ayaa habeenkaasi fasaxa isagu ula qaatay. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid Fonda inaysan ogeyn ninkan inuu xiriir jacayl la leeyahay gabar kale, sida ay ku waramayso warbaahinta. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigada weerarka ayaa leeyahay cilaaqaad jacayl ayaa kala dhexeysay gabadha caanka ee lagu magacaabo Manon Mogavir, laakiin mushkiladdu waxay ka timid ninkan oo isagu khiyaanay kalsoonidii gabadhaasi. Lacazette oo isagu weeryahanada lagu jecel yahay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba EPL-ka ayaa la tilmaamaya The Sun inay ka qoreyso ninkan waqtigii isagu fasaxa uu ku jiray in habeen isagu uu la qaatay gabadhaas, islamarkaana goob lagu caweeyay oo iska barteen. Tanina waxay keentay in hotel ay wada degaan, islamarkaana 1500 oo geniga starlinka habeenkaasi iyadu lagu qaato. Fonda ayaa la tilmaamayaa in Lacazette iyadoo xiriirka markaasi uu bilowday 2018-kii, laakiin waxay ka dhigan tahay tan markii uu ku biray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, markaasoo 2018-kii 52 milyan oo geniga starlinka safkooda ku biray. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay fadeexada wiilkan, islamarkaana gabadha jacaylka isla jirayaan Manon ayaa la tilmaamaya in iyadu majaalka isqurxinta iyadu ay ka shaqeyso. Markana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan waqti siin doonaaye, laakiin Neymar ayaan idinka hormarinayna. Ninkii Neymar ahaa Paris Saint Germain dhibaato ayuu dhex dejinayaa. Ninka Neymar waxaa leeyahay isagu mushkilad ayuu abuurayaa. Sidii 2016-kii Barcelona mushkilad uu abuuray ayuu haddana mushkilad uu abuuraya. Barcelona mushkiladeeda waxay kasoo bilaabatay 2016-kii kahor inta uusan PSG 2017-kii ku beerin. Haddaba waxaa leeyahay kulankii Monaco kadib markii uu soo gabagaboobay 3-3 uu ku dhamaaday, Paris Saint Germain iyadoo hal dhibic ay ka heshay kulankaasi ayaa la tilmaamaya ninkan inuu ka hadlay ciyaarta gabagabadeedii ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa la yidhi jawiga guud iyo weliba olombiyaadka inaad aadi doonto ka waran. Ninkan wuxuu yidhi warbaahinta, wuxuu sheegay inuu doonayo in Brazil uu kala qayb galo koobka la yidhaahdo Copa America ee 2020-ka la qaban doono, sidoo kale iyo weliba finalka olombiyaadka ee Tokyo lagu qaban doono 2020-ka.
Sidoo kale wuxuu sheegay in kulamada kale iyadu ka horeeya Yuulyo iyo weliba bisha kale Augosto iyagu dhici doona ee Olombiyaadka, waxaa jiri doona kulamo 18-ka bisha January ilaa iyo 9-ka bisha Februaayo socon doona ee Colombia lagu qaban doono, xulalka markaasi gudbi doona ee Tokyo aadi doona lagu kala cadeyn doono. Waxaan doonayaa, buu yiri, inaan kala qayb galo kuwa Colombia ka dhici doona, islamarkaana umuurahaas way adag tahay. Paris Saint-Germain waan kala hadli doonaa. Dib ayuu u xasuustay 2016-kii wixii uu sameeyey. Wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayay inaan ka qayb galo labadaasi tartan, laakiin Barcelona hore way igu diiday. Hadda waxaan doonayaa xulkayga inaan caawiyo," ayuu leeyahay. "Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaan u tegi doonaa, waan weydiisan doonaa." Barnaamijka Chiringuito wadankaasi Spain tafaasiil dheeraad ayuu ka bixinayaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu, waxaana laga waramayaa Ernesto Valverde iyo weliba xilka qaadistiisa. Haddaba Valverde ayaa ka caraysan sida warbaahinta iyagu ay u aflagaadeynaya ninka la yidhaahdo Valverde, islamarkaana waxa uu tilmaamayaa ninkan in falalkaasi iyo weliba waxyaabaha lagu sameynaya uusan u qalmin. Sidoo kale Iniesta oo maanta hadlayna waxa uu lahaa: "Barcelona waxay ku sameynayso waa wax aada u liita, islamarkaana wax fiican maaha," ayuu leeyahay. Markii ay ku kulmeen xarunta tababarka, islamarkaana waxa uu yidhi Valverde: "Sidee tahay? Waxaad munaasab u arkaysid samey, maxaa yeelay ani waxaan ahay tababare caalami ah." Sidaas waxaa ku waramaya barnaamijka Chiringuito. Inkastoo barnaamijkaasi yahay mid Madridista ama Real Madrid taageerintooda badanna Barcelona aysan ku kalsoonayn, haddana waxaa laleeyahay wuxuu kamid yahay wararka laga qorayo. Haddii aan nimaano warbaahinta gobolka Catalonia ee Mundo Deportivo ugu horeyso, wariyaha lagu magacaabo Idi Polo ayaa war lama filaana qoray. Laakiin tababarkii maanta maxaa ka dhacay? Maanta tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde waxaa la tilmaamayaa tababarka waqtigii uu iman jiray ama waqtiga uu furmaya tababarka ka hor ayuu yimid. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidigihii halkaasi yimid in tababarkii uu isagu u gudoomiyey. Haddana wax yar kadib waxaa la tilmaamayaa inay soo baxeen warar kale oo tilmaamaya in musharaxiintu ay sii ziyaadeen, islamarkaana Quique Setien, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Betis, isagu ku jiro. Quique Setien waa mid kamida macalimiinta ugu fiican ee kubadda ciyaari kara. Yacni Real Betis markii ay kulamadii ugu dambeeyay sanadkii hore iyo sanadkii hore afar iyo meelaha idinkaga adkaanaysay, waxay ahayd ninkii waday, islamarkaana kubad qurux badan buu ninkaas hayaa. Haddaad hesheen nin baad helaysaan, laakiin lama oga siduu la tacaamuli doono xidigaha waaweyn. Haddaba Barcelona ayaa la tilmaamayaa in tababarkeedu haatan uu yahay mid si dabiiciya maanta kusoo idlaaday, islamarkaana wax mashaakil uusan ka dhicin. Andres Iniesta kale waxa uu kamid ahaa mas-uuliyiintii booqatay islamarkaana halkaa tagay. Haddaba sheekada waxay isku imaaneysaa kulankii Ernesto Valverde iyo weliba ninka la yidhaahdo Josep Maria Bartomeu. Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa in wax wada hadala aysan ku wada hadlay marka laga tago salaanta caadiga. Haddaba waryaha Catalonia ee Mundo Deportivo ka howlgala Idi Polo ayaa war lama filaan isaguna qarxiyay. Wuxuu tilmaamayaa in uu jiri doono kulan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona madaxdooda ay ku kulmayaan Camp Nou, waxaana iyagu ay kaga hadlayaan arinta ku saabsan Ernesto Valverde. Sidoo kale wariyahan warka lama filaanka qarxiyay wuxuu kamid yahay kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan marka la fiiriyo wararka kooxda kubadda cagta Barcelona kuwa keena. Bartomeu ayaa ka tagay Joan Gamper kadib markii uu la kulmay Ernesto Valverde. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona inay u codeyn doonaan xilka qaadista Ernesto Valverde iyo weliba ninkan haddii uu sii joogayo iyo haddii uu baxayo. Wixii kusoo kordha wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Ed Polona waxa uu isagu ku sheegay inuu jiri doono kulan markaasi loogu codeynayo oo xilka looga qaadayo amaba loogu daynayo, hadba codeynta guddiga sida ay noqoto. Warkeenii waa naga inta. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.